Wamantii yaqnud adeecda oo minkunna idinka idinka mida dumarka xaaska nabiga, lilaahi Ilaahay adeecda, wa rasuulihi rasuulkiisana adeecdo. Wamantii yaqnud adeecda oo minkunna idinka idinka mid ah xaasaskii nabiga, lilaahi Ilaahay adeecdo, wa rasuulihi rasuulkiisana adeecdo, oo wa tacmal camal fasho, saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa waanu siinaynaa, ajrahaa ajrigeedii abaalkeedii baan maratayni yaan laba goor siinaynaa. Wa actadnaa waxaan u diyaar garaynay lahaa taas risqan quud kariiman oo wanaagsan oo kii jannada ah. Yaa nisaa'a annabiyi, nabiga xaasaskiisiiyow, lastunna idinku ma tihidiin ka axadin mid oo kaleeto oo min annisaa'i haweenka kale ka mid ah. In ittaqaytunna, haddii aad Ilaahay ka baqdaan, derajadiinna haweenka kale way ka sarraysaa, maxaa yeele nabigii baad xaas u tihiin. Falaa takhdacna, ha khuduucina, bilqawli hadalka ha jiljilcinina weeye oo hoos ha u dhigina, oo fayatmaca uu damco alladii kii fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa maradun cudur uu ku sugan yahay. Wa qulna dhaha qowlan hadal macruufan oo wanaagsan. Waqarna nagaada fii buyuutikunna guryihiinna ku nagaada. Walaa tabarrajna hana ismuumuujinina tabaruja aljaahiliyati aluulaa jaahiliyadii hore ismuumuujinteedii oo kale. Wa aqimna asalaata salaadana tukada. Wa aatiina azakaata zakadana bixiya. Wa aticna Allaha wa rasuulahu Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca. Inamaa in kale ma ahe yuriidu Allaahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba inuu idinka tagsiiyo cankum idinka arrijsa dembiga ahla albeyti yaa ahla albeyti beytkii nabiga dadkiisiiyow, oo wayutahhirakum uu idin tahiro tathiiran daahirin uu idin daahiro. Wadkurna aqriya, wadkurna xusuusta maa yutlaa waxa la aqrinayo fii buyuutikunna guryihiinna oo min aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ah waalxikmati iyo xikmad ah. Ina Allaha Allana kaana wuxuu ahaaday latiifan kii naxariista ayuu ahaaday khabiiran oo baatinka og. Ina almuslimiina, aayaddan waxay ku soo degtay marka haweenku ay ka sheegteen Qur'aanka inuu ragga uu ka hadlo. Ina almuslimiina raggii muslimiinta ahaa iyo walmuslimaati haweenkii muslimaadka ahaa iyo walmu'miniina raggii mu'miniinta ahaa iyo walmu'minaati dumarkii mu'minaadka ahaa iyo walqaanitiina raggii Ilaahay ateecayay iyo walqaanitaati gabdhihii Ilaahay ateecayay iyo wasaadiqiina raggii runta sheegayey iyo wasaadiqaati hablihii runta sheegayey iyo wasaabiriina raggii dulqaadanaya xaqa ku sabrayey iyo wasaabiraati haweenkii iyagana xaqa ku sabrayey iyo walkhaashiciina raggii khushuucayey iyo walkhaashicaati haweenkii khushuucayey iyo walmutasadiqiina raggii wax sadaqaysanayey iyo walmutasadiqaati haweenkii wax sadaqaysanayey wasaa'imiina raggii soomanaa iyo wasaa'imaati haweenkii soomanaa iyo walxaafidiina kuwii ilaalinayey furuujahum farjigooda ilaalinayey iyo walxaafidaati haweenkii iyagana ilaalinayey iyo wadaakiriina Allaha raggii Ilaahay xusaya kasiiran in badan iyo wadaakiraati haweenkii wax xusayey. Acadda Allaahu Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey lahum iyaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajri buu u diyaargareeyey cadiiman oo weyn, wa ajran cadiima. Wamaa kaana ma habboono limu'minin nin mu'mina walaa mu'minatin haween mu'minad ah Idaa qada allaahu, Ilaahay haddii uu xukumo, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, amran, amar hadday xukumaan, an yakuuna, inuu u ahaado, lahum iyaga alkhiyaratu, inay khiyaar lahaadaan, min amrihim, amarkooda. Nabigiioo wax faray inay intay diidaan ay yidhaahdaan sidii annagu aan doonaynaan ka yeelaynaa, taasi wax habboon iyo wax suurooba midna ma aha. Waman yacsi allaaha, Ilaahay ruuxii caasiyo, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiyo, faqad xaqiiqe eh dalla, wuu baadiyoobay, dalaalan, baadi buu baadiyoobay, mubiinan, oo cad. Waid waqti ka sheekee, Nebi Maxamedow, taquulu, aad odhanaysay, liladii, kii aad ku odhanaysay, ancamta, aad u nicmaysay. Waid waqti ka sheekee taquulu, aad ku odhanaysay, liladii kii ancama allaahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhi, kaa korkiisa, waa Zayd ibnu Thaabit, waynu arki doonaaye, oo wa ancamta, adiguna aad u nicmaysay, calayhi, korkiisa, oo markii addoonka uu ahaa aad xoraysay, aad ku odhanaysay: amsik, hayso, calayka, korkaaga, zawjaka, xaaskaaga hayso, wattaqi allaaha, Ilaahayna ka cabso, wa tukhfii, aad qarinaysay, fii nafsika, naftaada dhexdeeda, maa shay aad qarinaysay, allaahu, allaba, mubdiihi, kii muujinaya uu yahay, oo watakhsha annaasa, dadku aad dadka ka baqayseed ka cabsanaysay. Wallaahu, alle yaana axaqu, ku habboon oo mudnaansho badan, an takhshaahu, inaad ka cabsato. Falammaa qadaa, markii uu gutay, Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, minhaa, iyada xaggeedii, wataran, waa Zaynaba binti Jaxshi, minhaa, iyada oo Zaynaba binti Jaxshi ah, wataran, markii uu xaajadiisa ka gutay, zawajnaakahaa, waanu kuu guurinay, likay laa yakuuna, inuusan ahaanin baan kuugu guurinay, cala almu'miniina, mu'miniinta, xarajun, wax ciriiri iyo dembi ah, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwooda ay sheegteen xaasaskooda, idaa qadow, markii ay ka gutaan, minhunna, iyaga xaggooda, wataran, dantooda markii ay ka gutaan iyo muraadkooda. Wa kaana, wuxuu ahaaday, amrullaahi, Ilaahay amarkiisa, mafcuulan, mid la sameeyo ayuu ahaaday. Maa kaana, ma ahaanin, cala annabiyi, nabiga korkiisa ma ahaanin, min xarajin, wax dembi ah, fii maa farada allaahu, Ilaahay wixii uu u gooyey oo u qoondeeyey, lahu, nabiga wixii u gooyey oo inuu haween badan guursan karaa, fii maa farada allaahu lah. Sunnat allaahi, sanna allaahu, Ilaahay wuu jideeyey, sunnat allaahi, Ilaahay jidayntiisii, fi ladiina, kuwii dhexdooda, khalow, tegey, min qablu, hadda ka hor. Wa kaana, wuxuu ahaaday, amrullaahi, Ilaahay amarkiisa, qadaran, qadar buu ahaaday, maqduuran, oo la qadaray. Aladiina, kuwa, yuballiquuna, gaarsiinayo, risaalaatillaahi, Ilaahay risaalaadkiisa oo ambiyada ah, oo wayakhshawnahu, Ilaahay ka baqayo, walaa yakhshawna, aan ka baqaynin, axadan, ruuxna, ila Allaha, alla ma ogiye. Marka sunnat allaahi, Ilaahay sunnadiisii weeye, fi ladiina khalow min qablu, kuwii hadda ka hortegay. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday, qadaran, mid la qadaray oo la gooyey, maqduuran, oo la gooyey. Aladiina, kuwii sunnadoodii weeye, yuballiquuna, gaarsiinayo, risaalaatillaahi, Ilaahay risaalaadkiisa dadka gaarsiinayo, iyaguba sidaasay ahaayeenoo Ilaahay wuxuu u fasaxay si diinta looga xambaaro dumar badan. Wayakhshawnahu, Ilaahay ka baqayo, walaa yakhshawna, kama baqayaan, axadan, ruux, ila Allaha, alla ma ogiye. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, xasiiban, mid wax xisaabo. Maa kaana, ma unan ahaanin, Muxammadun, Nabi Muxamed, abaa axadin, ruux aabbihii ma ahaanin, oo min rijaalikum, raggiina ka tirsan, walaakinse lagu noqoye, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisi weeyaan, wa khaatama annabiyiina, nabiyaashoo dhanna isagaa lagu soo khatimay. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax kastaba, Caliiman kii ogaan u leh oo cilmi u leh ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliga nabigiisa rumeeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran xus, kasiiran oo badan, wasabbixuuhu, Ilaahay nasaha oo ku tasbiixsada, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Huwa Alle alladii Allihii weeye yusallii idinku sallinayo, macnaha idiin naxariisanayo, calaykum korkiina, oo Ilaahay salligiisu waa naxariis, malaa'igta salligeeduna waa duco weeye. Huwa Ilaahay alladii Allihii weeye yusallii idiin naxariisanaya calaykum korkiina, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna way idinku sallinaysaa, macnaha Ilaahay bay istikfaar idiin weydiin. Muxuu Ilaahay idinku naxariisanayaa? Liyukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min adulumaati, mugdiyaasha, ila annuuri, nuurka inuu idiin bixiyo. Wa kaana wuxuu ahaaday Alle bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman kii u naxariis badan. Taxiyatuhum, salaantooda, yowma maalinta yalqawnahu, Ilaahay ay la kulmayaan, salaamun nabadgelyo weeye. Sidaasaa lagu salaamayaa, salaamun qawlan min rabbi raxiim oo kale. Taxiyatuhum, nabdaadintooda iyo bariidintooda, salaamtooda, yowma yalqawnahu, maalinta Ilaahay ay la kulmayaan, salaamun nabadgelyo weeye. Wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga wuxuu u diyaariyey, ajran ajri, ajrigaasoo kariiman oo wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nabiganow, innaa annagu arsalnaaka waan ku dirnay, shaahidan adigoo markhaati ah, wa mubashiran adiga oo bishaaraynayo, iyo wa nadiiran adiga oo digayo, wa daaciyan ila Allaahi, Ilaahay adigoo dadka ugu yeerayo, biidnihi, Ilaahay idankiisa uu ku faray, adiga oo faynuus ah, muniiran oo iftiimaysa, tiriig wey, wa siraajan tiriig adigoo ah, muniiran oo iftiimayo, adigoo dadka ugu yeerayo, biidnihi, Ilaahay idankiisa uu ku faray, wa siraajan adiga oo faynuus ah, muniiran oo iftiimaysa, tiriig wey, wa siraajan tiriig adigoo ah, muniiran oo iftiimayo. Wabashir, u bishaaree Nabi Maxamedow, almu'miniina, mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa, bianna lahum inuu u sugnaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fadlan fadli inuu uga sugnaaday, kabiiran oo weyn. Walaa tutic, ha ateecin, alkaafiriina gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta ha ateecin. Wadac, ka tag, adaahum dhibkooda iska dhaaf, watawakkal cala Allaahi, Ilaahayna tala saaro, wa kafaa billaahi, Alla ayaa ku filan, wakiilan mid la tala saarto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Nabi rumeeyow, idaa nakaxtum, haddii aad nikaaxsataan, almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka haddii aad nikaaxsataan oo la idiin caqdiyo, suma markaa kabacdigeed tallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon qaabanin oo weli aan is arag, waxuun intay iraado iska dhacdo aad ku kala tagtaan, famaa lakum idinma sugnaanin, calayhinna haweenkaa korkooda, min ciddatin ciddo ma jirto oo tactaduunaha aad tirsanaysaan. Maxaa yeele ciddadan waxaa loogu talagalay in libaraa'ati raxim, ruuxan inuu uur leeyahay in kale in lagu kala ogaado, marka lamaba arag. Famaa lakum calayhinna, haweenkaa iyaga oon la taabanin la furay, idinkuma sugnaanin, calayhinna korkooda, min ciddatin ciddo, tactaduunaha aad tirsanaysaan. Famaticuuhunna, haweenkaas u raaxeeya, wasarrixuuhunna, sii daayana, saraaxan sii daan, jamiilan oo wanaagsan, si fiican u ambabixiya, saraaxan jamiila. Yaa ayuha nabiyu, nabiganow, innaa annagu axlalnaa waxaanu kuu bannaynay, laka adiga, aswaajaka xaasaskaaga, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna meherkoodii aad siisay, aatayta ujuurahunna meherkoodii aad siisay, wamaa shayna waa laguu oggolaaday, malakad yamiinuka midigtaadu ay mulkiday, oo mimaa shay ah aafaaka Allaahu Ilaahay uu kugu soo celiyey, calayka korkaada, oo wixii oo saraari ah oo haweenka gaalada laga soo qabto oo suriyada ah oo addoonta ana waa laguu baneeyey.
Wa banaati cammika, wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisana waa lagu banneeyey. Wa banaati cammaatika, eedooyinkaa gabdhahoodana waa lagu banneeyey. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiisa waa lagu banneeyey. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahoodana waa lagu banneeyey. Allatii, intaasoo dhan oo haajarna haajiray, macaka adiga kula haajiray. Wa imra'atan, haweenayna waa lagu banneeyey, mu'minatan oo mu'minad ah, in wahabad, haddii ay hibayso, nafsahaa nafteeda, lilnabiyi, nabiga hadday u hibayso, in araada annabiyu, nabigana uu doono, an yastankixahaa, inuu nikaaxsado uu doono, khaalisatan, iyadoo saafi kuu ah, laka adiga, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadood. Intaasoo dhan aday saafi kuu yihiin. Qad calimnaa, waanu ogaanay, maa faradnaa, wixii aan u qoondaynay, calayhim, mu'miniinta korkooda, oo fii aswaajihim, haweenkooda ah. Mu'miniinta afar wax ka badan looma oggola. Wamaa shayna waa loo ogol yahay malakat aymaanuhum, midigtooda ay hanatay, oo marka surriyada intay dooniba ha ahaadeene iyo afar haweena yaa iyaga loo ogol yahay. Nabigana waxaa weeyaan intuu doonaa loo ogol yahay, laakiin sagaal ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ku gaabsaday. Markaa maxaan kuugu bannaynay intaasoo dhan? Likay laa yakuuna, inuusan ahaanin, calayka adiga korkaaga, xarajun ciriiri. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, kii dhaafo buu ahaaday, raxiiman, oo naxariista. Turjii, gadaal baad u dhigi, man tashaa'u, taa doonto. Marka haweenkaa badan waxaanu ognahay haweenka yacni in loo qaybiyo hooyadka loo hoyanayo oo lala seexanayo waxaa weeye waa qismo ama waa qayb waajiba. Nabiga marka maadaama uu ku mashquulsan yahay dacwadii ee diinta su u gaarsiin lahaa, waxaa leeyahy turji, gadaal baa u dhigi, man tashaa'u, taa doonto oo minhunna, haweenkaaga ka mida. Wa tu'wi, waad soo dhowaysan, ilayka adiga, man tashaa'u, taa doontana waad soo dhowaysanaysaa. Waman ibtagayta, tii aad doonto oo miman casalta, tii markii hore aad fogaysay ah, falaa junaaxa, dembina calayka korkaaga ma ahaanin. Daalika, sidaa in khiyaarkaa lagu siiyo, yaa adnaa, dhowaansho badan, an taqarra, inay qabowsato, acyunuhunna, indhahooda, oo walaa yaxzanna, ayna murgin, oo wayardayna, ay raalli ku ahaadaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siisay, kulluhunna, dhammaantood. Wallaahu, allana, yaclamu, wuu og yahay, maa fii quluubikum, quluubtiinna wixii ku sugan oo inaad qaarkood qalbiga uga dhiilanaysaan. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, xaliiman, kii cilmi badan, xaliiman, oo dulqaad badan. Laa yaxilu laka annisaa'u. Marka nabiga dumarkiisii sagaalka ahaa markii ay ku sabreen nolosha ciriiriga iyo yaa waxaa la yidhi intaa marka ku sinoo sagaalkaa kuwa kale kuma soo dari kartid. Laa yaxilu, kuuma bannaano, laka adiga Nabi Maxamedow, annisaa'u, haweenka, min bacdu, intaa ka gadaal kuuma bannaano. Walaa an tabaddala, inaad ku bedelato, bihinna iyaga, min aswaajin, haween kale, inaad intaad iyaga dirto aad kuwo kale marka meeshoodii keentana kuuma bannaano. Walow acjabaka, kuwa aad u yeeranaysa haba ku yaabgeliyo, xusnuhunna, quruxdooda eh, ilaa maa malakat, wixii ay mulkida ma ogi, yemiinuka, midigtaada ay mulkido. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kastaba, raqiiban, kii waardiyeynayo ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddana uu guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aadaabtii lagu joogi lahaa yaa la sheegayaa. Waxay ku soo degtay Zaynaba bintu Jaxsh markuu guursanayey ayuu weliimo sameeyey. Marka dadkii mar horena way iska yimaadeen isagoo aan cunadii aan bislaanin, markii dambena halkiiba sheeko ku galeen. Tiibaa marka waa la toosinayaayo waa la nidaaminayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aniga nabi rumeeyow, laa tadkhuluu, hagelina, buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa hagelina, ilaa an yu'dana lakum, in la idiin yeedho ma ogiya, madcuwiina, an yu'dana lakum, in la idiin idna ma ogiya, Madcuwiina, idinkoo idinku yeerayo, ilaa tacaamin, cunno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Nebi rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in la idiin idna ma ogin. Taa marka dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Ilaa an yu'dana lakum ilaa tacaamin, madcuwiina, idinkoo la idinku yeeray, ilaa tacaamin, cunno, hayra naadiriina, kuwa sugayo kayrkood xaal aad tihiin, inaahu, ila acaami, acaam, cunnadu intay ka bislaanayso. Oo waxaa la doonayaa ruuxa markii la marti qaado weliimo un, markii ay qadada waktigeedii la gaaro oo cunnadii ay bislaato inuu iskeeno, amaa ka hor inuu barqad yimaado oo markaa dadkii cusleeyo oo meesha sheeko la fadhiisto ayaa la diiday. Hayra naadiriina, kuwa sugayo kayrkood xaalaad tihiin, inaahu, ila acaami, cunnada intay ka bislaanayso. Walaakin lagu noqoye, idaa duciitum, markii la idin yeero, fadkhuluu, gala. Fa idaa tacimtum, markii aad cuntaysaan oo aad quudataanna, fantashiruu, kala taga. Walaa musta'nisiina, kuwo isweheshanaya kayrkood xaal aad tihiin gala ama kala taga, lixadiisin, sheeko oonaad iska sheekaysataan ood iska fadhidaan. Maxaa yeele waa culays ruuxa marka markuu qadeeyo waxaa la rabaa culayska inuu qaado. Inna daalikum, kiina oo cunnadan bislaanin aad meesha sii fadhidaan, markaad cunteen aad iskaga sii sheekaysataan, kaana wuxuu ahaaday yu'dii, inuu dhibayo, annabiya, nabigu wuu ku dhibtooday. Weliba guryuhu markaa cidhiiri bay ahaayeenoo qola la isku qaybiya xataa ma jirin. Fayastaxyi, wuu idinka xishooday, wuu idinka xishoonayaa, minkum, idinka, inuu yidhaha war waad qadayseena hadda socda, wuu idinka xishoonayaa. Wallaahu, allana, laa yastaxyii, ma xishoonayo, min alxaqi, xaqa kama xishoonayo. Wa idaa sa'altumuuhunna, haddii aad weydiisaan haweenka nabiga, haddaad weydiinaysaan mataacan, alaab, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaabin, isaga oo wax idiin dhexeeyaan weydiiya. Daalikum, kiina oo haweenka nabiga inaydan muxuu ahay idan isdhex jiirin oo markaad wax weydiinaysaan bannaanka aad wax ka weydiisaan, daalikum kaasaa adharu, idin daahirnimo badan, liquluubikum, idinku quluubtiinna, iyo wa quluubihinna, haweenkaa quluubtoodaba. Wamaa kaana, ma habboona, lakum, idinka, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtaan idinma bannaano. Walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, xaasaskiisa inaad guursataanna idinma bannaano, waa hooyooyinkiin, min bacdihi, isaga markuu dhinto ka bacdi, abadan, weligiinba. Ina daalikum, kaas oo aad nabiga dhibtaan ama haweenkiisa aad guursataan, kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiiman, mid ku weyn. In tubduu, haddii aad muujisaan, shay-an, haddaad wax muujisaan, ow tukfuuhu, ama aad qarisaan, fa ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, wax kastaba, caliiman, kii cilmi u leh ayuu ahaaday. Laa junaaxa, dembi, laa junaaxa, haweenkii nabiga, calayhinna, korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna, aabbayaalkood. Ilaan dadkii kale waxaa la yidhi min waraa'i xijaabi wax ka weydiiyeenoo yayna soo dhexgelin gudaha. Laa junaaxa, dembi, calayhinna, korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood, walaa abnaa'ihinna, iyo wiilashii iyagu ay dhaleen, walaa ikhwaanihinna, iyo walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahooda wiilashii ay dhaleen oo marka ay eeddo u yihiin, walaa abnaa'i akhawaatihinna, walaalahooda gabdhaha ee kale wiilashii ay dhaleen oo markaa habareeyo ay u yihiinna, iyadana wax dhiba ma laha. Walaa nisaa'ihinna, dumarka oo muslimaadka ana iyadana wax dhiba ma ahaanin. Walaa maa malakat aymaanuhunna, waxay gacanteedu mulkisayna iyadana taana dhib ma lahaanin. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka cabsada, maxaa yeelay ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, wax la arkaba, shahiidan, kii ku markhaati ah ayuu ahaaday. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, marka nabiga inaad dhibtaan iskaba dhaafe, martabada iyo derajada uu joogo waxaa la idinka rabaaba inaad ku sallidaan. Ina Allaha, alle, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisii, yusalluuna, way ku sallinayaan, Cala annabiyi, nabigay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aliya nabi rumeeyow, salluu ku salliya, calayhi, nabiga korkiisa ku salliya, oo wasallimuu salaama tasliiman, salaam salaamalay. Ina aladiina kuwii yu'duuna Allaha, Ilaahay dhibayo, wa rasuulahu, rasuulkiisana dhibayo, lacanahum Allaahu, Ilaahay baa lacnaday, fi ddunyaa waalaakhira, aakhariya adduunkaba Ilaahay baa lacnaday. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan oo wax ihaanaysto. Waaladiina kuwii yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhibayo, waalmu'minaati, mu'minaadkana dhibayo, bigayri maktasabuu, waxayna kasbanin wax aan ku dhibayo oo qadfayo, faqad ixtamaluu, way xambaarsadeen, buhtaanan, hafaryo, iyo wa isman, dembi, mubiinan oo cad. Yaa ayuha nabiyu, nabiganow, qul waxaad tidhaahdaa, liaswaajika, dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa, iyo wa banaatika, iyo gabdhahaaga, iyo wa nisaa'a almu'miniina, mu'miniinta haweenkooda, yudniina, ha huwadeen, calayhinna, korkooda, min jalaabiibihinna, garbasaartooda ha huwadeen. Daalika kaas yaa adnaa, u dhowaansho badan, an yucrafna, in la aqoonsado inay cafiifaad yihiin, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, kii dhaafo, raxiiman, oo naxariisto. Lain lam yantahi, haddayna joogsanin, almunaafiquuna, munaafiqiintu haddayna joogsanin, iyo waaladiina kuwii fii quluubihim, quluubteeda dhexdooda, maradun, cudur uu ku sugan yahay, iyo waalmurjifuuna, kuwa gilgilayo, filmadiinati, magaalada gilgilayo oo ishaacada iyo cabsiinta ku wado, haddayna ka reebtoomin, lanugriyannaka, waanu kugu diraynaayo, waanu kugu diraynaa, bihim iyaga, uma markaa ka bacdi laa yujaawiruunaka, kulama dersayaan, kulama ologayaan, fiihaa, madiinada dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar ma ogiye. Malcuuniina, kuwa la lacnaday xaal ay yihiin yaanu kugu diraynaayo kula darsaynin. Aynamaa suqifuu, meeshii la arkana, ukhiduu, waa la qabanayaa, wa qutiluu, waana la dilayaa, taqtiilan, dilid baa la dilayaa. Sunnat Allaahi, waana Ilaahay sunnadiisii, fi ladiina, kuwii lagu jideeyey, khalow, hormaray, min qablu, hadda ka hor, oo wax alla wixii diinta Ilaahay ka hor yimaada, sidii yahuudi iyo, waa in gacan laga qaado, tallaabo laga qaado. Walan tajida, mana helaysid, lisunnati Illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, wax bedeli karayo ma helaysid. Yas'aluka, way ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, annaasu, dadkii, can isaacati, saacaddii qiyaamo ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, cilmuhaa, saacadda qiyaamo cilmigeeda, ogaanteeda, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, Nebi Maxamedow, lacalla, waxay mudan tahay, assaacatu, saacaddii qiyaamo, takuunu, inay tahay, qariiban, tii dhow. Ina Allaha allana acadda wuxuu diyaa, ina Allaha allana lacana alkaafiriina, gaaladii buu lacnaday, wa acadda, wuxuuna u diyaargareeyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab buu u diyaargareeyey, cadaabkaasoo saciiran oo hurayo. Wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey, lahum iyaga, saciiran, naar hurayso ayuu u diyaargareeyey, khaalidiina, xaal ayay kuwii ku waarayo, fiihaa, naartaa dhexdeeda, abadan, weligoodba. Laa yajiduuna, mana helayaan, weliyan, miday ku tiirsadaan, walaa nasiiran, mid u gargaaro ma helayaan. Yowma, maalin baa cadaabka loo diyaargareeyey, tuqallabu, la gedgedinayo oo la solayo, wujuuhuhum, wejiyaalkooda yaa fi naari, naarta lagu solayaayo, waa lagu gedgedinayaa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa laytanaa, shallaytadanade, atacna Allaha, Ilaahay maxaan u ateeci weynay, wa atacna arasuula, rasuulka Nebi Maxamedana maxaan u ateeci weynay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaa naarta lagu solay, rabbanaa, Rabbigayow, innaa annagu atacnaa, waxaanu ateecnay, saadatanaa, kuwii madaxda noo ahaa, iyo wa kubaraa'ana, raggayadii waaweynaa, fa adalluunaa, waxay naga dhumiyeen, Asabiila, jidkii. Rabbanaa, Rabbigayow, aatihim sii dicfayni, labanlaab oo min alcadaabi, cadaabka ah, walcanhum, Ilaahu lacnadun fogee, naxariistaada ka fogee, lacnan, lacnad, kabiiran oo weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Nabi rumeeyow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale, aadow Muusa, Nabi Muuse dhibay, fabara'ahu Allaahu, Ilaahay baa markaa beri yeelay, mimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen. Wa kaana, wuxuu ahaaday Nabi Muuse, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana, wajiihan, mid jaah u saaxiiba iyo darajo weyn ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Aliya nabigiisa rumeeyow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, oo waquuluu, dhaha, qowlan, hadal, sadiidan, oo wanaagsan oo toosan. Yuslix, wuu wanaajinayaa, lakum, idinka, acmaalakum, acmaashiina ayuu idiin wanaajinayaa, wayakfir lakum, wuuna idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaalkiina. Waman yutic illaaha, Ilaahay ruuxii ateeco, warasuulahu, rasuulkiisana ateeco, faqad, xaqiiqee, faaza, wuu liibaanay, fawzan cadiiman, liibaan weyn buu liibaanay. Innaa annagu caradnaa, waanu bandhignay, alamaanata, amaanadii, cala asamaawaati waalardi, cirki iyo dhulkii. Waa takaaliifu lislaam weeye. Innaa annagu caradnaa, waan bandhignay, alamaanata, ammaanadii, oo Ilaahay inta lagu tawxiidsado in haddana laga soo baxo waxa la wixii diintu ayna bartay. Cala asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka ayaan u bandhignay, iyo waljibaali, buuraha. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, ammaanadii inay xambaaraan, wa ashfaqna minhaa, wayna ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankiibaa qaaday. Innahu, insaankiina, kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, kii dulmi badan, jahuulan, oo jaahilnimo badan. Liyucadiba Allaahu, Ilaahay inuu cadaabo ayaa yuu u xambaaray. Liyucadiba Allaahu, Ilaahay inuu cadaabo ayay ammaanada u xambaarsadeen, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta Ilaahay u shariig yeelo, iyo walmushrikaati, dumarka Ilaahay u shariig yeelo, iyo wayatuuba Allaahu, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, gafuuran, kii dhaafo, raxiiman, oo naxariisto. Suuratu Saba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah iskale, alladii, allihii, lahu, isaga uu u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, cirka iyo dhulka waxa jooga oo dhan Alla ayaa iskale. Walahu, Ilaahay baa iskale, alxamdu, mahadin oo la mahadiyo, fil aakhirati, aakhirada isaga ayay mu'miniinta mahadin doonaan. Wa huwa, isagu, alxakiimu, allihii xikmad u saaxiibaho shay walba meesha u habboon dejiyo weeye, alkhabiiru, oo baatinka og. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa yeliju, waxa gelayo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wamaa yakhruju minhaa, dhulka waxa ka soo baxayana wuu og yahay, wamaa yanzilu, waxa ka soo degayo, min asamaa'i, cirka ka soo degayo Alla wuu og yahay, wamaa yacruju, waxa fananayo, fiihaa, cirka fananayana wuu og yahay. Wa huwa Alle alraxiimu, allihii naxariista weeye, alghafuuru, oo dhaafa. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, laa ta'tiinaa, nooma imanayso, assaacatu, saacaddii qiyaamo nooma imanayso. Qul, waxaad tidhahdaa, balaa, nacam, way idiin imaan, wa Rabbii, Rabbigayaan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, way idiin imaan saacaddii qiyaamo. Caalimi alghaybi, waxyaabaha maqan allihii ogaa ayaan ku dhaartay, way idiin imaanaysaa. Laa yaczubu, kama maqna oo kama qarsoona, canhu, can illaahi, Ilaahay, midqaala daratin, darro wax la-eg, dhuuracaso oo fi samaawaati, cirka ku sugan, walaa fi lardi, ama dhulka joogta, walaa asqaru, mid ka yar, min daalika, midqaalu darro wax ka yar Ilaahay kama maqna, walaa akbaru, mid ka weyna cilmigiisa kama maqno, ilaa fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin, oo cad, oo Ilaahay cilmigiisa lowxulmaxfuudka ah. Maxaa marka sidaa loogula socdaa oo Ilaahay uu saa ugaga warqabaa? Liyajziya, Ilaahay inuu ku abaalgudo, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey.
Oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, inuu u abaalgudo. Lahum ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi quud, kariimun oo wanaagsan. Waaladiina kuwa sacaw camal falo oo socdo oo shaqaynayo fii aayaatina, aayaadkanaga inay buriyaan oo ka hor yimaadaan, mucaajiziina, kuwii cajzi noo nisbaynayo iyagoo ah oo u malaynayo Ilaahay inuuna soo qaban karayn oo Ilaahay ay cajzi geliyeen, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab yaa u sugnaaday, min rijzin, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday oo min rijzin qurun ah, aliimun, cadaabkaasoo aliimun oo xanuun badan. Marka rijzigaa waa naarta iyo jahanamada iyo qurunkeeda weeye. Wa yaraa, way arkayaan, aladiina kuwii uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, alladii kii unzila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedow, min rabbika, rabbigaaga lagaaga soo dejiyey, huwa alxaqa, inuu xaq yahay ayay og yihiin. Wa yaraa, way og yihiin, aladiina kuwii uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, alladii kii unzila ilayka adiga laguu soo dejiyey Nabi Maxamedow, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, huwa isaga alxaqa, inuu xaq yahay ayay og yihiin, oo wayahdi uu hanuuninayo kaa la soo dejiyey ilaa siraati alcasiizi, Allaha khaalibka ah jidkiisa, alxamiidi ee la mahadinayo. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin ma idin tusnaa, kaasoo yunabbi'ukum idiin warramayo, idaa muziqtum, haddii la idin kidfo oo la idinkala jarjaro, kulla mumazaqin, kidfid kulligeed, innakum idinku la fii khalqin, abuuritaan inaad ku sugan tihiin, jadiidin oo cusub, mid idiin sheegayo ma idin tusnaa? Aftara, miyuu abuurtay kaasi, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa miyuu kadiban been ku abuurtay? Am amase bihi isaga ma waxaa ku sugan jinnatun, waali miyaa ku sugan bay yidhaahdeen. Bal iskaba dhaaf, waxba ma una been abuuranin mana waale eh, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, filcadaabi, cadaab bay ku jiraan, iyo wadalaali, baadi, albaciidi oo fog. Yarow, miyayna arkaynin kaabal cadaabka adduunye intaan la gaarin, intaan cadaabka aakhariya lama gaarin? Afalam yarow, miyayna arkaynin, ilaa maa bayna aydiihim, iyaga wixii hortooda ah oo dhulkan ay ku taagan yihiin hortooda iyo cirka iyo wamaa khalfahum, iyaga wixii ka dambeeyo oo min alsamaa'i waalardi ah. Meeshii aad u jeedsato iyo dhinacaad fiirisaba, ama cir iyo dhul baa kaa horeeya ama cir iyo dhul baa kaa dambeeya. Min alsamaa'i waalard. In nasha, haddaan doonuli Ilaahay, naksif, waan la goynaynaa, bihim iyaga, alarda, dhulka ayaan la goynaynaa, aw nusqit, waan soo ridaynaa, calayhim korkooda, kisafan, qidcooyin gaballo ah yaan min asamaa'i cirka kaga soo daadinaynaa. Inna fii daalika, kaas oo Ilaahay qabdadiisa iyo awooddiisa lagu jiraay, la aayatan, cibro ayaa ku sugan, likulli cabdin, addoon kulligii bay ugu sugan tahay, muniibin, oo toobad keenayo Ilaahay u noqonayo. Walaqad xaqiiqe eh aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa, annaga xagganaga, fadlan, dheeraad baanu ka siinay. Yaa jibaalu, marka Ilaahay wuxuu u waxyooday buurihiina, yaa jibaalu, buurihiiow, awibii, celceli, macahu, maca Daawuud, Nebi Daawuud markuu tasbiixsanayo oo qasaa'idka uu qaadayo adigana la dikri baa layidhi. Yaa jibaalu, buurihii, awibii, la celceli oo la qaad, macahu, Nebi Daa'uud maciisa, watayra, shimbirihiina waxaa weeyaan la celceliya baa layidhi Nebi Daawuud. Wa alannaa, waxaanu u jilcinay, lahu lidaawuud alxadiida, birtii baan u jilcinayoo sida cajiinkoo kale Ilaahay uga dhigay. Markaasaa waxaan idhi anicmal, camal fal oo sancee, saabiqaatin duluucin saabiqaatin, cambuurbireed oo waasica, wa qadir, qadar oo sargo, fi sardi, sida aad u taxaysana tixidda xaggeedana sargo oo aad ha u kala fogaynin si uusan seeftiyo waranka uga soo dusin, xanay iyo aadna ha u yaryarayninoo.
Si uusan marka in badan u qaadanin oo u cuslaanin. Wacmaluu, camal fala, saalixan, camal wanaagsanna camal fala. Innii aniguna bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, waan u jeedaa. Wlisulaymaana ariixa wasakharnaa, waanu u sakhirnay, lisulaymaana, nabi Sulaymaana, alriixa, dabayshi baan u sakhirnay. Guduwahaa, kalahaadeedi, shahrun, waxaa weeye waa bil, wa rawaaxuhaa, soo caraabideediina, shahrun, waa bil. Wa asalnaa, waxaan u qulqulinay, lahu isaga, cayna alqidri, nuxaasta maarta isheedii ayaanu u qulqulinay. Wa min aljinni wasakharnaa, waxaan u sakhirnay, min aljinni, jinniga xaggiisana, man kuwaan u sakhirnay, yacmalu, shaqaynayo, bayna yadayhi, nabi Sulaymaan hortiisay ka shaqaynayaan, biidni rabbihi, rabbigiisa inankiisa ayay ku shaqaynayaan. Waman yaziq, ruuxii leexdo oo minhum jinnigaa ka mida, can amrinaa, amarkaya ka leexdo, nudiqhu, waan dhadhansiinaynaa, min cadaabi saciiri, naartii ololaysay ayaanu dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna, way camal falayaan, lahu, Sulaymaan, maa yashaau, wuxuu doono, oo min maxaariiba, masaajid iyo xusuun iyo ayay u dhisayaan, iyo wa tamaathiila, iyo masawiro ayay u dhisayaan. Waxaa ka muuqata marka diintiisa kuma ayna reebanayn oo taalooyin wax lagu qurxiyo ayay u dhisayaan, iyo wa jifaanin, xeedhooyin oo ka jawaabi qabaal oo kaleeto ah, iyo wa quduurin, dheriyo, raasiyaatin, oo farfadhiyo. Icmaluu, camal fala ayaa la yidhi, aala Daawuuda, Daawuud iyo ahalkiisiyow, shukran, Ilaahay mahadintii camal fala. Wa qaliilun, kuwii yar weeye, min cibaadiya, addoommadayda xaggooda, ashakuuru, kan shukrinaya waa yar yahay. Falamaa qadaynaa, markii aanu ku xukminay, calayhi, nabi Sulaymaan korkiisa, almowta, dhimashadii markaan ku xukunnay oo uu dhintoo geeriyooday, maa dallahum, jinnigii ma tusin, calaa mowtihi, nabi Sulaymaan inuu geeriyooday, ilaa daabbatu lardi, dhulka tii ku socotay oo aboorkii ah oo ushiisii intay cuntay markaa uu dhacay unbaa tustay. Daabbatul ardigaasoo ta'kulu, cunayso, min sa'atahu, ushiisa bakooradiisii ka cuntay uu ku tiirsanaa. Falamaa khara, markuu nabi Sulaymaan uu dhacay, isaguna saasuu u dultaagay, isagoo taagan bay naftii kaga baxday, iyaguna way shaqaynayaan. Falamaa khara, markuu dhacay, tabayanat, waxaa u caddaatay, aljinnu, jinnigii waxaa u caddaaday, an low kaanuu, haddii ay yihiin, yaclamuuna alghayba, waxa maqan kuwii og, maa labisuu, kuma ayna nagaadeen, fi lcadaabi, shaqadaas, almuhiini, ee ihaanaysatay habeenka dhalaal ay daalan yihiin, leeyihin nabi Sulaymaan baa idin arkayee shaqeeya, kuma ay nagaadeen. Marka jinnigu qayb ma oga. Laqad xaqiiqa kaana, waxaa ahaaday, lisaba'in, reer Sabo, fii maskanihim, gurigooda waxaa ahaaday, aayatun, cibraa ku sugan. Jannataani, laba janno ayaa ahaatay, can yamiinin, dhinaca midigta, iyo wa shimaalin, waadigoodii oo Ma'rib ay deganaayeen labadiisa dhinac baa loo jeedaa, hal beer ma aha ee waadiga dhinaciisa midigta iyo tiisa bidixda, can yamiinin wa shimaal. Waxaanu ku nidhi: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, rabbigiinna cunadiisa cuna, washkuruu lahu, Ilaahayna mahadiya. Baldatun, kani waa beled, tayibatun, oo wanaagsan, oo midhaheeda iyo hawadeedaba ay wanaagsan yihiin, iyo wa rabbun, rabbi baad haysataan, ghafuurun, oo dhaafo dembigiina dhaafo. Fa acraduu, way jeedsadeen. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim, korkooda, sayla alcarimi, daadkii baan ku diray xoogga badnaa. Caram saylu waa daad, alcarimina waa kii wax jiidaya xoogga badnaa. Wa badalnaahum, waanu u bedelnay, bijannatayhim, labadoodii janno ee wax walba ay ku yiileen, jannatayni, laba beerood baan ugu bedelay, dawaatay ukulin, midho u saaxiib ah, khamtin, oo dhanaan, iyo wa aslin, mid asli, geed asli la yidhaahdo, iyo wa shayin, mid wax oo min sidrin, gob ah, qaliilin, oo yar. Waxoodii oo dhanba wax yaroo ay muudmuudsadaan oo dhandhanaansadaan oo sida midhaha cadayga iyo waxyaabahaasa u soo xaqday. Yani dawaatay ukulin, midho kuwa u saaxiiba, khamtin, oo dhanaan oo xalaal, iyo wa aslin, geed asli la yidhaahdo, Oo xataa ay dhici karta inuu yahay cadayga midhaha yaryara gudguduudane kulkulul ee ka soo baxa, iyo wa shayin shay oo min sidrin kii oo wax yar tari lahaa oo gobkiina waxaa layihi, iyo wa shayin min sidrin gob ah qaliilin oo yar. Daalika sidaa aan beertooda wixii aan uga tirtirnay yaan jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kafaruu, gaalnimadoodii daraaddeed ayaanu ugu abaalmarinay. Wahal nujaazi, miyaan abaalmarinaa annagu, ila alkafuura, ninka gaalnimada badan ma ogiye. Waqadarnaa, waanu sargoynay, fiihaa Saba dhexdeeda, assayra, socodkii oo safarka ayaanu u sargoynayo. Waxaabay tuulaba tuulay u muuqataa, magaalaba magaalay u muuqataa, markaasay iska degayaan. Waqadarnaa, waanu sargoynay, fiihaa magaalada dhexdeeda, assayra, waxaanu ku nidhi siiruu socda, fiihaa dhulkaas dhexdiisa socda, layaaliya habeenno iyo wa ayaaman maalmo, aaminiina idinkoo aamina. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow baacid kala fogee bayna asfaarinaa, xoog baan leena waanu tallaabsan karnaaye, ilaahu safarkana kala fogee. Wa dalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelay reer Saba axaadiisa, sheekooyin baan yaan ka dhignay. Wamazaqnaahum, waana googoyneen, waanu kidkidifnay, kulla mumazaqin, googoyn kidif kulligii baan kidifnay. Inna fii daalika, awooddaas ku dhacday ciqaabta Ilaahay markay nicmada Ilaahay ku gaaloobeen, la aayaatin, astaamo ayaa ku sugan, likulli sabbaarin, mid sabir badan kulligii, shakuurin oo mahadin badan. Walaqad xaqiiqe eh sadaqa wuu ku rumeeyey calayhim korkooda kuwaas reer Saba iyo gaalada iyo kulligood Ibliisu Ibliis dannahu malihiisii uu lahaa waan wada duufsanayaa oo waan wada dacayayaa ayuu ku rumeeyey. Fattabacuuhu, Ibliis bay raaceen, ilaa fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida ma ogiye. Wamaa kaana ma ayna ahaanin lahu liibliis calayhim mu'miniinta korkooda min sultaanin awood kuma laha, ilaa linaclama man yu'min, ilaa linaclama waxaanu waswaaskiisa dadka ugu sii daynay, awood isagu ma lehee, ilaa yuwaswisu wuu waswaasinayaa dadka, waxbuu u akrinayaa, linaclama inaan ogaano man yu'minu bilaakhirati, aakhira qofka rumaynayo, minman inaan ka ogaano huwa isaguba minhaa aakhirada fii shakin shaki kaga sugan. Wa rabbuka rabbigaaga Nebi Maxamedow calaa kulli shayin wax kastaba xafiidun kii ka warqabo oo ilaalinayo wey. Qul waxaad tidhahdaa udcuu u yeera gaaladii, alladiina asnaamti u yeera, zacamtum aad sheegateen ama waxaad caabudayseen oo min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa bal u yeera aan aragnay awooddeede. Laa yamlikuuna ma mulkiyaan mithqaala daratin darra wax le-eg ma mulkiyaan oo fi samaawaati walaa fi lardi, ama waxa dhulka jooga ama waxa cirka jooga ah. Wamaa lahum umana sugnaan kuwa aad caabudaan fiihimaa cirki iyo dhulkii min shirkin wadaagna lama laho, Ilaahay kulama ayna shirkoobina wax kama ayna abuurin. Wamaa lahu uma sugnaanin Ilaahay minhum gaaladaa xaggooda asnaamta iyo kuwa aad caabudaysaanna min dahiirin mid u kaalmeeyey oo markuu samaawaadkan iyo ardadan iyo idinka idin abuurayey mid u kaalmeeyeyna ma jiro. Walaa tanfacu waxbana ma tarayso ashafaacatu ergada cindahu cinda Allah ilaa liman inay wax u tarta ma ogi adina uu u idnay lahu lilaahi Ilaahay uu idnay in muxuu ahaayey loo shafeeco. Xataa idaa fuzica markii la argagax tiray can quluubihim kuwii shafeecayay oo malaa'igtii iyo oo mid walba marka hore gabanaya oo argagaxayay, markii waxaa la sugaya xukunka Ilaahay. Xataa idaa fuzica markii argagixi laga siibay can quluubihim quluubtooda markii argagixi laga bixiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen maadaa maxay buu qaala yidhi rabbukum rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii baa isu jawaabaysaa alxaqa xaqi buu yidhi, wa huwa isaguna alcaliyu allaha sarreeyo weeye, alkabiiru oo weyn. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.